بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 38aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 234aad, wuxuu ku egyahay aayadda 237aad min suurati Albaqara. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay, waxaa noo soo waxaan soo haynay dumarka iyo ciddadooda ay tirsanayaan, iyo muxuu ahaa dumarkii markii la kala tagay ilmo yarna meesha uu joogo inay iyada nuujinayso, isagana ujra iyo kira uu siinayo ayaan soo haynay. Taasna noo dambeysay. Hadda qoyskii baa weli lagu jira iyo dumarkii iyo raggii. Halka darsiga wuxuu ku saabsan yahay dumarka laga dhintay ciddadoodii maxay noqonaysaa, iyo inaan guur lagala hadli karin, guur waan inaan la guursan karin, guurna lagala hadli karin ilaa an loo dulmara ma ogyahay. Taas waa qayb. Qaybta labaad, dumar la guursaday, meherna aan loo sheegin, aan lana galmoonin, haddana la furay, iyada wax male, laakiin waxoogaa xoolaan baa la siinayaa sabarsiin ah. Qaybta kalena waxaa weeye dumar waa la guursaday, lanamana aqalgelin, waana la furay, meherna waa loo sheegay, meherkeeda waa la sheegay, meherkii barkii bay leedahay. Nidaamkaa ayuu darsigan ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina raggi yutawafawna la oofsanaya oo dhimanayay, oo minkum idinka idinka mid ee mu'miniintiye, oo wayadaruuna ka tegayey aswaajan dumar ka tegayey, nin baa dhintay, xaas buu ka tegey, ama mid ha ahaat ama ha ka badnaato. Yatarabasna, dumarka way hubsanayaan oo way is ilaalinayaan, way fadhiisanayaan, rag guursan maayaan, bianfusihina naftoodii, 4 ashhurin, 4 bilood ayay rag aanay guursanaynin, iyo wa cashran, 10 habeen. Waa kuwa kuwaas waa dumarkii laga dhintay weye. Kulli way soo wada gelayaan, dhammaan dumarka oo dhan way soo gelayaan, tii lala aqalgalay iyo tii aan lala aqalgelin, iyo muxuu ahaatay tii yarayd oon gaarinba xaylba aan gaarin, iyo tii gabowday oo xaylkii wax o dhan ka baxday, kulligood way soo wada gelayaan, ilaa ta uur kale ma ogyahay. Ta uur kale iyadu markay umusho hore ka yani ka ciddadii waa ka baxday. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna, waka Ilahay yidhi, kuwa uurka leh ciddadooda waa intay ka dhalaysa uun, way ka umulaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faidaa balagna, hadday gaaraan oy dhammaataa loo jeedaa, ajaluhunna, muddadii loo qabtay 4ta bilood iyo 10kii habeen hadday dhammaadaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha weligeedii qofta dumarka ah, awliyaau lmuctada, ta ciddo tirsanaysa, dadkii weligeeda ahaa dembi kama haysto, fii maa shay dhexdii facalna ay sameeyaan dumarkaas fii anfusihinna naftooda oo bilmacruufi si sharcigu ogol yahay ah. Markii muddadii ciddadii ay u dhammaato, si macruufa inay isqurxiso oo xidhno marsato oo cadar marsato oo muxuu guur isu diyaariso, wax dhiba male baa Ilahay yidhi. Laakiin inay si xun u dhaqanto oo meelo xunxun istaagto oo yani ma banaana taas iyada, waa inay ka celiyaan. Hadday ka celin waayana dayuus buu noqonaya, dembi baana ka soo racayo aada u weyn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiiran, waxa aad samaynaysaan daahir iyo baatinba waa ogyahay baa Ilahay yidhi, waxba kama qarsoona ee isjira. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa junaaxa, dembi idinkama haysto, calaykum korkiina raggii guurdoonka ahaayo, fii maa shay dhexdii dembi idinkama haysto, caradtum aad u bandhigteen, aad dul marteen baa loo jeedaa, bihi shaygaas oo maxay ah, qoftii dumarka ahayd ee ciddada ku jirtay ayaad rabtay inaad u dulmarto, inaad guurdoon tahay oo ayada aad doonayso. Goorme oo maxay ah? Min khidbati nisaa'i, dumarka doonistooda inaad u dulmarto ma ogi e, inaad toos aad ula hadasho ma banaana. Dembi idinkama haysto dumarka wixii aad u dulmartaan oo aad tidhaahdaan ruba raaqibin fiika, alla ninku doonaya badana, qof qiimo badan baa tahay, adigoo kale dhulka dhici maysid, saasoo kale waa inay u dulmarto wey. Min khidbati nisaa'i, dumarka doonistooda waa laydin fasaxay taas. Ow aknantum, ama wixii aad ku qarisaan, fii anfusikum, naftiini aad ku qarisaan, aad tidhahdaan, aad leeyahataan haddii muddada ay u dhammaatay iyo ciddada waa inaan guursadaa, aad go'aan qalbiga ka go'aamiso, iyadana dhib ma leh. Calima Allaahu, Ilaahay waa ogaaday, horena waa ogaa, weligiina horena waa ogaa, annakum idinku raggiyo satadkuruuna inaad sheegaysaan oo soo hadal qaadaysaan, hunna dumarkii ciddada ku jiray guur inaad usoo hadal qaadaysaan oo raqbadiinni iyo inaad doonaysaan inaad la soo hadal qaadaysaan, Alla waa ogaaday baa Ilahay yidhi. Walaakin hase yeeshee, laa tuwaaciduuhunna, laa tuwaaciduu, ha la ballamina, hunna dumarkii, siran, si sir ah, waan ku guursanayaa ogow, anaad ii joogta haddaba go'aan way arrintaas ha dhehina, oo si cad ah, si cad ha ugu sheegina, oo si hoos ahaana ha ugu sheegina.
Adigii iyo iyada idinka dhexaysa. Arrintaa ha yeelina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ha u caddaynina. Ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan ma ogiye, qawlan hadal macruufan oo sharcigu yaqaan. Waa tii hadda lasoo sheegay oo alla ninku doonaya badana iyo qurux badneeda adigoo kale waa lama heli kara iyo nin nasiib lahaa ku hele iyo waka. Walaa taczimuu, ha go'aaminina baa Ilaahay yidhi, cuqdata nikaaxi, nikaaxa guurka gunudiisi ha go'aaminina baa Ilaahay yidhi. Oo yacni iyadoo ciddadii ku jirta yani yaan la guurinin oo guurkii iyo hawshiisii iyo yaan lagu dhaqaaqin, arrintaa iyada ah laga fogaada baa Ilahay yidhi. Ilaa antee xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alkitaabu alcidda, ciddadeedii. Kitaabka maanta ciddada loo jeedaa, kitaabka ciddadeeda ilaa uu gaaro, la gaaro ajalahu, muddadii loogu talagalay ilaa ay dhammaato. Xataa yabluqa alkitaabu, kitaabka ilaa uu gaaro, uu dhammaado, ajalahu, muddadii loogu talagalay oo 4tii bilood iyo 10kii habeen ah. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, niyada waxaad ku haysaan Alla waa idin og yahaye, ha xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Faxdaruuhu, Alla ka digtoonada baa Ilahay yidhi ciqaabtiisa. Waclamuu, waxaad se ogaataan, ana Allaha Ilaahay gafuurun, kii u dhaafay badan weeye ciddii soo noqoto intay khaldanto, xaliimun, Alla kii dul badan oo aan ku degdegin weeye ciqaabta addoomihiis markay dembi galaan. Intaasay ku dhammaatay gabadhii laga dhintay iyo xaalkeedii iyo ciddadeedii iyo doonitaankeedii. Waka lama guurin karo, guurna si toosa loogulama hadli karayo, laakiin weligeed aabbaheed oo kale mathalan ama walaalkeed, gabadha yaan la idhaafin hadda waan doonayaa inaad isaga ku tidhaahdi, waxba dhib ma laha, laakiin ayada toos inaad ugula hadashaa la diidaya. Waa intaasoo muddadiiba oon la gaarin ay isbedesha oo maarata dhibaato kale ay keentahay, ama ay tirahay waa ii dhamaatay muddadii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma aha baa Ilaahay yidhi raggiiyow, in طallaqtum annisaa'a, dumarka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, haddaydan taabanin oodin jimaacin. Lamsiga maanta jimaac baa loo jeeda, haddaydan u galmoonin, aw tafriduu, ama aydan u qadarin, lahunna, dumarkii aad furteen, fariidatan, mahran, mahar aydan u qadarin baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Haddaydan mahar u qadarinna, iyadoo yani wax dhibaato ah, meherna uma qadarin, waa la guuriyey oo waa nikaax baa ku dhacay, lama aydan aqalgelin, meherna umaydan qadarin, maxaa lagu samaynayaa? Wamaticuuhunna, u raaxaya baa Ilaahay yidhi. Oo raaxadaas waa maxay? Waxoogaa yani sogootin ah ha la siiya baa Ilahay yidhi, ha loo raaxayo, wax ha la siiyo. Qalbijab baa ilaan ku dhacaye, waa la guursay, haddana waa la furay, waa la furaydaasa ayaa qalbijab wadata. Ninkii kale doonaya dee naag lasoo furay buu guursanaya, naag maaragtay aan weli arrinkaas ku dhicin ma guursanayo. Marka qalbijabka ha laga ilaaliyo oo maal ha la siiyo. Intee baa la siinaya? Cala almuusici, ka Ilaahay u ballaariyey adduunka oo xoolo badan alla siiyey, qadruhu, qadarkiisa waxa ka siiyo, sida Ilaahay ugu badiyey wax badan ha siiyo way gabadha. Wa cala almuqtiri, kan lagu yareeyeyna, qadruhu, asagana itaalkiisa ha siiyo. Kan yani faqiirka ana kolba wuxuu heli karaya ha siiyo asagana. Mataacan tamtiican, raaxayn, bilmacruufi, si macruufa loogu raaxeeyo oo macruufa waxa weeye si sharcigu ogol yahay oo dadku marka ninkan xoolaha badan haysta hadduu yidhaahdo 1000 shilin baan siiyey ama $1000 baan siiyey, isagoo milyoneer la og yahay, sax ma aha. Kan xoolaha yar miskiinka ah isagana dee waa loo garaabaya, kolba wuxuu siiyo wuxuu hayo ayaa loogu garaabaya. Kan marka dhaqaalaha haystana inuu u badiyo, ka aan dhaqaalaha ku yaryahayna inuu siiyo wixii kolba uu heli karayo, ama ragga asaga lamidka ay bixiyaan. Xaqan, wa hada alcataa'u, siintan la siinaya dumarka tamtiica oo sabarsiinta ah, xaqun calaa kulli muslimin wey, calaa kulli muxsin, qof kasta oo muxsina waa xaq ku sugnaaday, ku dul sugnaaday wey. Xaqan cala almuxsiniina, siintaas la siinaya dumarka waa xaq ku dul sugnaaday dumarka, dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay ka cabsanaya ayaa korkooda lagu leeyahay inay dumarka saas ula dhaqmaan. Wain طallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan baa Ilaahay yidhi, wain طallaqtum, haddaad furtaan, hunna, dumarkii, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin haddaad furtaan, intaa tii hore ka wada socdaan, walxaal qad faradtum, aada u qadarteen, lahunna, dumarkii, fariidatan, aad wax u qadarteen, meher u qadarteen, meherkeedii baa la sheegay. Dumarki gabadhii waa la guursaday, meherkeedina waa la sheegay, haddana waa la furay isagoon ayadoon loo galmoonin. Fa nisfu maa faradtum, wixii loo qadaray kala bar bay leedahay. Fa calaykum, korkiina waxaa ah raggiyo, Nisfu maa tarak maa faradtum, waxaad loo qadaray bar inaad siisaan. Ilaa an yacfuuna, inay ayaguba iska saamaxaan, barkiina waan kuu saamaxay inay yidhaahdaan ma ogi. Aw yacfuwa, ama uu saamaxo, alladii ninkii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa gacantiisa ku jirtay ma ogi. Oo maxaa waa ninkii de ilaa furidda iyo qabidda ninkay gacantiisa ku jirtaa, inuu asaga yidhaahdo may, mar haddaan ku furay meherka waa ku wada siinaya, oo saa ku wada siiya ma ogi. Wa an tacfuu, inaad saamaxdaan midkood, ama iyada ay saamaxdo ama ninka uu ugu daro, ayaa aqrabu u dhowaan badan litaqwaa, alla ka cabsiga, saasaa ugu fiican. Walaa tansawu alfadla, dheeraadka ha ilaaweyna, baynakum dhexdiina ah, ixsaanka iyo dheeraadka aad isxisaynaysaan ama aad isku leedihiin ha ilaaweyna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inaad u ixsaan barkiin barka kale inuu u ixsaan sameeyo yaani ilaawin. Ina Allaha alle basiirun kii arkaya weye bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.